Xalayto xafiiska xeerlaalinta waxa ay sii daayeen waraqad ay ku shaaciyeen natiijada baarista kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sii daayeen. Waxaase dood badan iyo su-aalo laga keenay warbixinta ay sii daayeen guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xalay shaaciyay natiijada hordhaca ku aadan baarista kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA tan iyo 26-kii Juun la la-aa gabadhan. Cabdulaahi Buule Kame ayaa sheegay in guddiga baarista oo ka koobnaa xeerlaalinta iyo guud ahaanba ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha hay-adda NISA ay gudagaleen baarista, kadibna uu soo saaray in wax dembiya lagu waayay saraakiisha hay-adda NISA oo ugu horeeya Yaasiin Farey iyo taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA oo lagu tuhmayay kiiska gabadhan. Jenaraal Buule Kame waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay la shaqeeyeen guddigooda baarista, uuna caddeeyay in dhammaanba saraakiisha hay-adda lagu waayay kiiskan. Dadka kiiska gabadha loo haystay waxaa qeybka taliyaha hay-adda NISA ee ku-meelgaarka shaqada haya Yaasiin Farey oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug, kaasoo baadi goobaya kursi xildhibaannimo halkaasi yaala. Si lamid a dadka eedaha loo haystay waxaa qeyb ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda NISA, haddana la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo, oo asna Hirshabelle ka baadigoobaya kursi xildhibaannimo, iyo Kulanajiis oo qeybka saraakiisha hay-adda NISA. Dooda iyo su-aalaha meelaha laga keenay waxaa qeybka xubnahan oo baadigoobaya kuraas xasaanad si ay isku difaacaan iyo weliba waqtiga lagu soo aadiyey warbixinta hay-addu ay sii daysay. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ayaa ku tilmaamay go-aankan maxkamadda iyo weliba warka xeerlaalintu ay tahay mid lagu difaacayo xubnaha baadigoobaya kuraasta.
Sawirka kale ay muujinaysa waxa waaye Yaasiin iyo Fahad iyo Cabdullaahi Kulane oo ka mid ahaa afartii qofood oo lagu eedeeyey kiiska, saddex ka mid ah waa musharaxiin u taagan xilka ee xildhibaannimada. Marka si ay u qaataan shahaadada inay yihiin musharaxiin, ma qaadan karaan shahaado haddii uu kiis ka yaalla maxkamadda. Saas ayaana kiiskaas maxkamadda ay usoo xirtay ay uga dhigtay dad aan eedeysanayaal ahayn, ayagoo aan maaragtay wax sharciga marin.
Maadaama dadka xildhibaanada naqana ay qasab tahay in CID ay maraan warqad dambi la-aan ay la yimaadaan si loo xalaaleeyo, marka waxaa is leedahay warqadan caawa la sii daayay taas ay wadada usii xayraysaa.
Waa saas, waa sidaas. Waxay waddada usii xaaraysaa inay qaataan shahaadada CID-dan ay u fududayso inay helaan warqadda sheegaysa inaysan ahayn eedeysanayaal labadaba. Waa qasab, waxay raadinayaan waa xasaanad inay isku difaacaan, maaragtay kuraastaas xildhibaannimada inay isku difaacaan, laakiin waxaysan ogeyn dowladda dambe oo imaanaysa haddii uu rag maaragtay ama shakhsiyaad ama rag iyo haween midkay doonaaba ha ahaadaane cadaalad raadis ah oo ay ka go'an tahay in muwaadinka Soomaaliyeed badqabkiisa ay ka shaqeeyaan, waxaa hubaal ah inay cadaaladda hortegi doonaan si walbo ay maaragtay u yeeshaan xasaanad u yeeshaan.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Ismaaciil Daahir oo sidoo kale Risaala la hadlayaa sharaxay sida ay isku qaban karto Yaasiin Farey oo agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda oo hadda baadi goobaya kursi xildhibaannimo oo la rabo in toddobaadkan uu soo qaato Dhuusamareeb, iyo sababaha Farmaajo ilaa hadda usoo magacaabi layahay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, maadaama heshiiskii Farmaajo iyo Roble bishii Oktoobar oo dhigayay in lasoo magacaabo agaasimo cusub oo hay-adda NISA ay leedahay, kaasoo lasoo marinayo golaha wasiirada.
Nidaam dawli ah ma jiro, wax dowladnimo oo qaab dowladnimo u shaqaynaysana waddankan ma jiro. Haddii la rabo isagoo musharax xildhibaan ah ama isagoo uu mar alla maalintuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ayay ahayd si sharciga uu qabo inuu booska ka tago. Laakiin waxa sharciga ku dhaqmaayo iyo wax cadaalad falaayo iyo wax maaragtay dowladnimadii u turaayo intaba ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqaan sababta ay u fiirsanayaan dhibaatooyinkan maaragtay si daba dheeraanayo iyo falalkan foolxumada badan ee 4 sano ugu dambeysay uu dalka uu ku hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedkiisa Madaxa Cabdullahi Farmaajo.
Madaxweynaha qudhiisa xitaa oo heshiiskii isagii Rooble dhexmar waxaa qaybka in agaasimo cusub lasoo magacaabo oo xukuumadana lasoo marsiiyo. Maxay kula tahay ilaa hadda madaxweynuhu sababahu u gargaarsanayo in agaasimo cusub uu u magacaabo hay-adda?
Ujeedkaba waxay ahayd agaasimaha loo magacaabin, sababtoo haddii agaasimo cusub la magacaabo waxaa imaanaysa in, maxaan ku yidhahdaa, agaasimahaas suurtagal ah in uu kiiska uu sida ay rabaan uu yeeli waayo. Marka si taas loo hubiyo, maxkamaddii ayaa laga soo horumariyey magacaabidii agaasimaha si kiiska loo xiro ee saddexdaas nin oo tuhmanayaasha ahna maaragtay loogu sameeyo xasaanad loogu sameeyo xildhibaan ay noqdaan.
Laakiin sideedaba cadaaladda ma way indha la'dahay sida Soomaalida ay sheegto. Haddii ay moodaan cadaaladda maanta gacantooda ku jirto inay ku helayaan badqab ku helayaan, waxaan hubaa in Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo afarta qofood oo ku eedeysa kiiska Ikraan inay cadaaladda hortegi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Ismaaciil Daahir ayaa ugu dambeyn qoyska Ikraan Tahliil sheegay inuu kula talinayo in dacwadooda ay geystaan maxkamadaha caalamiga ee dunida, maadaama xeerka waa maadaama cadaaladda Soomaaliya iska naqatay, sida uu sheegay warkii shalay ay sii daayeen hay-adaha garsoorka. Dadka odorisa siyaasadda iyo weliba kuwa falanqeeya ayaa qaba sababaha ugu weyn ee sida degdega ah ee maxkamadda militariga iyo weliba xeerlaalintu warqadihii shalay ay sii daayeen ay aheeday kuwa la doonayay in lagu baryeelo saraakiisha hay-adda NISA kuwooda ugu sarsareeya, kuwaasoo hadda baadi goobaya kuraas xildhibaannimo oo raba inay kasoo qaataan magaalooyinka Dhuuso Mareeb iyo weliba sidoo kale Beledweyne oo Fahad Yaasiin kursi uu ka raadinayay iyo Cabdulaahi Kulane Jiis oo isna kursigiisa yaala gobolkaasi Gedo deegaanada Jubbaland. Xalayto xafiiska xeerlaalinta waxa ay sii daayeen waraqad ay ku shaaciyeen natiijada baarista kiiska Ikraan Tahliil, kaasoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sii daayeen. Waxaase dood badan iyo su-aalo laga keenay warbixinta ay sii daayeen guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo ah xeerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xalay shaaciyay natiijada hordhaca ah ku aadan baarista kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA tan iyo 26-kii Juun la la-aa gabadhan. Cabdulaahi Buule Kemey ayaa sheegay in guddiga baarista oo ka koobnaa xeerlaalinta iyo guud ahaanba ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha hay-adda NISA ay gudagaleen baarista, kadibna uu soo saaray in wax dembiya lagu waayay saraakiisha hay-adda NISA oo ugu horeeya Yaasiin Farey iyo taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA oo lagu tuhmayay kiiska gabadhan. Jenaraal Buule Kemey waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay la shaqeeyeen guddigooda baarista, uuna caddeeyay in dhammaanba saraakiisha hay-adda lagu waayay kiiskan. Dadka kiiska gabadha loo haystay waxaa qeybka taliyaha hay-adda NISA ee ku-meelgaarka shaqada haya Yaasiin Farey oo shalay gaaray magaalada Dhuuso Mareebe caasimada Galmudug, kaasoo baadi goobaya kursi xildhibaannimo halkaasi yaala. Si lamid a dadka eedaha loo haystay waxaa qeyb ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda NISA, haddana la taliyaha dhanka amniga ee Farmaajo, oo asna Hirshabelle ka baadigoobaya kursi xildhibaannimo, iyo Kulanajiis oo qeybka saraakiisha hay-adda NISA. Dooda iyo su-aalaha meelaha laga keenay waxaa qeybka xubnahan oo baadigoobaya kuraas xasaanad si ay isku difaacaan iyo weliba waqtiga lagu soo aadiyey warbixinta hay-addu ay sii daysay. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ayaa ku tilmaamay go-aankan maxkamadda iyo weliba warka xeerlaalintu ay tahay mid lagu difaacayo xubnaha baadigoobaya kuraasta.
Sawirka kale ay muujinaysa waxa waaye Yaasiin iyo Fahad iyo Cabdullaahi Kulane oo ka mid ahaa afartii qofood oo lagu eedeeyey kiiska, saddex ka mid ah waa musharaxiin u taagan xilka ee xildhibaannimada. Marka si ay u qaataan shahaadada inay yihiin musharaxiin, ma qaadan karaan shahaado haddii uu kiis ka yaalla maxkamadda. Saas ayaana kiiskaas maxkamadda ay usoo xirtay ee uga dhigtay dad aan eedeysanayaal ahayn, ayagoo aan maaragtay wax sharciga marin.
Maadaama dadka xildhibaanada naqana ay qasab tahay in CID ay maraan warqad dambi la-aan ay la yimaadaan si loo xalaaleeyo, marka waxaa is leedahay warqadan caawa la sii daayay taas ay wadada usii xayraysaa.
Waa saas, waa sidaas. Waxay waddada usii xaaraysaa inay qaataan shahaadada CID dan ay u fududayso inay helaan warqadda sheegaysa inaysan ahayn eedeysanayaal labadaba. Waa qasab, waxay raadinayaan waa xasaanad inay isku difaacaan, maaragtay kuraastaas xildhibaannimada inay isku difaacaan. Laakiin waxaysan ogeyn dowladda dambe oo imaanaysa haddii uu rag maaragtay ama shakhsiyaad ama rag iyo haween midkay doonaaba ha ahaadaane cadaalad raadis ah ay ka go-an tahay in muwaadinka Soomaaliyeed badqabkiisa ay ka shaqeeyaan, waxaa hubaal ah inay cadaaladda hortegi doonaan si walbo ay maaragtay u yeeshaan xasaanad u yeeshaan.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Ismaaciil Daahir oo sidoo kale Risaala la hadlayaa sharaxay sida ay isku qaban karto Yaasiin Farey oo agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda oo hadda baadi goobaya kursi xildhibaannimo oo la rabo in toddobaadkan uu soo qaato Dhuuso Mareeb, iyo sababaha Farmaajo ilaa hadda usoo magacaabi layahay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, maadaama heshiiskii Farmaajo iyo Roble bishii Oktoobar oo dhigayay in lasoo magacaabo agaasimo cusub oo hay-adda NISA ay leedahay, kaasoo lasoo marinayo golaha wasiirada.
Nidaam dawli ah ma jiro, wax dowladnimo oo qaab dowladnimo u shaqeynaysana waddankan ma jiro. Haddii la rabo isagoo musharax xildhibaan ah ama isagoo uu Mar alla maalintuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ayay ahayd si sharciga uu qabo inuu booska ka tago. Laakiin waxa sharciga ku dhaqmaayo iyo wax cadaalad falaayo iyo wax maaragtay dowladnimadii u turaayo intaba ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna ma aqaan sababta ay u fiirsanayaan dhibaatooyinkan maaragtay si daba dheeraanayo iyo falalkan foolxumada badan ee 4ta sano ugu dambeysay uu dalka uu ku hogaaminayay madaxweynaha muddaxileedkiisa Madaxa Cabdullahi Farmaajo.
Madaxweynaha qudhiisa xitaa uu heshiiskii isagii Roobo dhexmar waxaa qaybka in agaasimo cusub lasoo magacaabo oo xukuumadana lasoo marsiiyo. Maxay kula tahay ilaa hadda madaxweynuhu sababahu u gargaarsanayo in agaasimo cusub uu u magacaabo hay-adda?
Ujeedkaba waxay ahayd agaasimaha loo magacaabin, sababtoo haddii agaasimo cusub la magacaabo waxaa imaanaysa in, maxaan ku yidhahdaa, agaasimahaas suurtagal ah in uu kiiska uu sida ay rabaan uu yeeli waayo. Marka si taas loo hubiyo, maxkamaddii ayaa laga soo hormariyey magacaabidii agaasimaha si kiiska loo xiro ee saddexdaas nin oo tuhmanayaasha ahna maaragtay loogu sameeyo oo xasaanad loogu sameeyo xildhibaan ay noqdaan. Laakiin sideedaba cadaaladda ma way indha la'dahay sida Soomaalida ay sheegto. Haddii ay moodaan cadaaladda maanta gacantooda ku jirto inay ku helayaan badqab ku helayaan, waxaan hubaa in Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo afarta qofood oo ku eedaysa kiiska Ikraan inay cadaaladda hortegi doonaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Ismaaciil Daahir ayaa ugu dambeyn qoyska Ikraan Tahliil sheegay inuu kula talinayo in dacwadooda ay geystaan maxkamadaha caalamiga ee dunida, maadaama xeerka waa maadaama cadaaladda Soomaaliya iska naqatay, sida uu sheegay warkii shalay ay sii daayeen hay-adaha garsoorka. Dadka odorisa siyaasadda iyo weliba kuwa falanqeeya ayaa qaba sababaha ugu weyn ee sida degdega ah ee maxkamadda militariga iyo weliba xeerlaalintu warqadihii shalay ay sii daayeen ay ahayd kuwa la doonayay in lagu baryeelo saraakiisha hay-adda NISA kuwooda ugu sarsareeya, kuwaasoo hadda baadi goobaya kuraas xildhibaannimo oo raba inay kasoo qaataan magaalooyinka Dhuuso Mareeb iyo weliba sidoo kale Beledweyne oo Fahad Yaasiin kursi uu ka raadinayay iyo Cabdulaahi Kulane Jiis oo isna kursigiisa yaala gobolkaasi Gedo deegaanada Jubbaland.